Asxaabta, nin askari ah saan ii galay mujadin dharbaaxyo maanta igu dhacday, inta dhan way xanuunaysaa. Filinaa duubeynay waana la qabtay oo ujeedin kaamirada. Dharbaaxyo xunaa igu dhacday.
Bilaa dadkan xanjecel xanta jecel yihiin le, wallaahi bilaa talaay maafiya haddaad inaad erey nagu soo caansaari lahayn qoftaan afka uraysan, afka ediska leh, ammaan isii baa ku yidhahdo, wallaahi oo bilaa oo talaadii kale informationkaaga dhan aa social media keena, markaasaad ka qaxaysaa. Laakiin haddaan hadlo hadalkayga xabad kugu noqonaya, nacala aabbaha ku yaale Puntland qaxootiga ku ah. Naaya ma Furtuun dartaadaa taqaanaa, Furtuun reerkina hooyadaa wase lugaha ka soo dhunko, because Puntland baa qaxooti ku noqonaysaa, indhaha kugu dhufanaysaa. Naag Warsangeli oo naag hartiya weeyaan, Puntlandna qaxooti bay kaa dhigaysaa, nacala aabbaha ku yaala. Ma Yaasmiinta gabadha miskiinta Yaasmiin oo Abgaalo boorso joogtaa u mooda naayaa dadka, nacala aabbaha ku yaala, indhalaan baa ku haysee, shimbirtii duulduul badan baa la yidhi, af libax bay gashaayay, naga dhamow. Isna maba ihiba, maxaa wax iga sheegtaa? Markaa weydi waxaa iga sheegtid wax lee iska soo abaabul laka koorayasaana maanta kuugu darneed aa social media ku cebooday inaa beenley tahay, dadka dhan ay ogaadeen. Waa markaa tiraahday Raaga Cabdi laka kooraya ku dhashay, Fartuun cayada lama caynayne, laka koorayaa la caynayay. Markaa dhahday aa social media isku ceebaysa, wallaahi bilaa talaa markaas as ceebaysaa ku dhahay.
Nafisa, wallaahi oo bilaa talaa intuu iga qalday, haddana iga qalday uu ninka shirqo ani waa yaabana gabdhaha weelkasta ku soo galan. Nafisa, wallaahi oo bilaa talaa ceeb nafis.
Oo ugu talagal marka horta haddan inuu kuu ballamiyo rabay, marka horeta uu kuu shaqeyn, haddana uu kuu ballami rabay. Adaa marka horeta raacraacaya oo kula yaabana.
Wallahi Nafisa, doqon baana iska socota ilaa habeen hore waxay soo wacaysa inaad haddana si shirqo shambaartay soomaa noocaasa tidhi. Wallaahi maya, aaminaad ma jirto. Wallaahi haddiina oga markii ay saa u soo gashay magaalada ime, anana ogay inay magaalada soo gashay, ay dhahaysay soo bax, soo bax Yaasmin, ilaa habeen hore hal mar imiinaa daynin.
Anaa ku weri, anaa ku weri miya ya?
Hadda hataa hooyana wuxuu ku dhahaa ii sheeg gabdhaha waa heshiisiinna. Marka gaariga saarneen wuxuu kuu dhahay isdagaal, haddaa kuu ballaminaya isdagaalaye. Intay hooyaday dab waxaan ku ka daminaysa, asna wuxuu leeyahay isdagaala, haddaa kuu ballaminayaa. Intay hooyadayna futuushitee wacdo ku dhahaysay, futuusha habar macaane dabkaa wata jooji ay ku dhahaysay, isna uu halkaa dab ka shiday. Anamadii waa iskaga dambeynaya waxaase. Bartuu ka yimaada haddii lagu dili waayo, mataqaanaa dhe Cabdulaahi, bartuu ka yimaada haddii lagu dili waayo, magacayga xabiibe ka bedel.
Qofkan lagula caynaa markii qofkan markii soo bixis lagula dila, ada inaad keligaa noqonaysid moogid, aa u baahanaysid meelaha ku wareegaysid, aa naftaada wareeg ee u baahan tahay.
Kasanduka aniga hadda naadaya, aniga hadda sooma jeedin xaafadayda jooga laamiga, sooma jeedin sugdi ku qabtay, sooma jeedin laamiga. Anigaba hadda xaafadayda aadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda xaafadayda aadaya. Laba naag bas aan la socto, sooma jeedin? Laba naag bas adeer macaan.
Soddonka dhilo jidka soddonka imow.
Car dhinaca maanta qudub wadada cidlada ah oona la kala qabanayn oo waxaa ku lafar bilaadanna kala qabanayn. Car ima wada naag tahay, naa diyaar matay booska Tamiim ood ku waalatay. Laba naag keliya la socdo, waana u jeedaa adeer macaan garbahayga, sooma jeedid? Laba naag basa. Waxaa yarkana waa wiil, wiilka yarkaa ka cabsanin, sisteray ha ka cabsanin. Haddana xaafadayda ka baxaya, weliba kalsooni sidaada u dhihinaya waa igaaday iyo dad bay ii keent sidaada u dhihin baa kuranaya. Keligay baa waxaa ka baxaya xaafadda. Naa wallaahi magaalada waa kaaga haajiraya kuraa dad jidka.
Waata way dabatay, Way dabatay.
Maxaa kaa qaldanaaday? Dagaal baa diyaar.
Imow ay waxaa ku dhahay jidka soddonkan ku maxaa ku dhahay kugu imaanayaa baa ku dhahay saaka. Maxaad igu jawaabtay? Adkina waan kaa hayaa. Maxaa igu jawaabtay? Bees baa joogta, askar baa joogta, in la kala qabto ma rabno. Haye, cabaar wixii markii laga soo shaqeeyo, askartii wixii dhan la diyaarsaday baad isoo wacaysaa jidka soddonka imow. Afkii hore iyo ma hadalka hore maa yeelati, maa yeelati, macnaha hadalka argadii boosasana waa taas unigu jeediyeen. Haddaba argadii baa joogaa, waan diyaarsanahay. Surweelkan waa kii dagaalka wagta dagaal baa usoo gato wallaahi. Markaa dagaal gelaya bes ba surweelkaa xirtaan.
Wararka ugu dambeeyay oo maanta kasoo baxaya magaalada Nairobi ah wuxuu sheegay Raage Cabdi oo maanta askar dileen u gacan qaadeen. Raage Cabdi oo wax duubanaya maskiinka. Wuxuu sheegay Raage Cabdi asigoo shaqadiisa waxduubowga ah, sidaa wada ogtihiin, shaqadiisa waxduubowga ah ku guda jiro, meel qaldan oo markaas yacni in wax laga duubo loo ogolayn wax ka duubanayay, fiidiyoyaal ka duubanayay. Markaas askar si xun u garaaceen, waa la jirdilay. Raage Cabdi wuxuu sheegay in la jirdilay, daanka dhan, wejiga dhan, hal daan oo ka buusan yahay laga buusbuusa maskiinka. Ilaahay ha u yasiro, Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u booqdhayo.
Waxaa la dhahay si sharci dara ah markaa wax ku duubaysid, shar oo dhan waa la kulmaysaa. Hadda taasi aa ku dhacday Raage Cabdi walaalkeen, Ilaahay ha u booqdhayo. Wuxuu sheegay asigoo shaqadiisa ku guda jiro oo fiidiyoyaal duubanayo in uu askari garaacay, askari u gacan qaaday. Mumkin waxay la tahay in meesha uu wax ku duubanayay loo diiday oo la ogoleyn in wax laga duubto, uu asigana ku madax adkaaday. Yacni sida ila tahay waay, ma ogtahay, qof yacni iska socdo askari gacan ma u qaadayo, qof wax iska duubanayo haddii meesha la ogol yahay. Laakiin waxay la tahay meelo aan la ogoleyn inuu wax ka duubanayay walaalkeen Raage Cabdi, oo sidaas yacni jooji camal loo dhahay duubowga oo ku madax adkaaday. Maxaa ku dhacay? Wax walboo si sharci daro ah aa u sameynaysid, shartiisa waa iska dhex arkaysaa. Raage Cabdi maskiinka hal dhinac dhan oo wejiga ka buusan yahay, wallaahi hadday aragtid caloosha ku hurayso. Alcamuum, Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaa kale oo dagaal kulul ka dhex qarxay Maafiyo, Fatuush, Laki iyo Yaasmiin oo la shirqoolay. Caawade dagaalka ba'an oo ka dhex qarxay gabdhahan dhexdooda, inaa faahfaahin dheeraad ah, sharaxaad iyo sheegid ka bixiyo ma rabo. Waa bil Rabadaan, in aad dembigooda la qaybsado ma rabo. Waa bil cibaado ah, waa shahral cibaada, waa shahral tawba, waa shahar Ilaahay subxaanahu watacaala loo dhawaado, dembi dhaaf la weydiisto. Laakiin dagaal xun oo ba'an ah ka dhex qarxay Ifraax Maafiyo, Fatuush, Fartuun, Yaasmiin oo la shirqoolay, Yaasmiin oo ooyin afka furatay, ninkii ay shukaansanaysay ee markaas kalsooni iyo kalgacal iyo wanaag iyo ixtiraam ay u haysay oo siisay shirqoolay, maadaama ee dagaal Fatuush ula jirtay. Ninkii oo la saftay Fatuush oo gabadhii markaas saaxiibta la ahaa oo iyadana daacadda uu ahayd Yaasmiin shirqoolay, meel bannaan ah u geeyey, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey dagaalka iyo dhibaatada iyo masiibadii oo la rabay. Ninka waxaa la sheegay magaciisa in la yiraahdo Cabdulaahi. Horta kaas nin waayo lama dhihi karo, nin ee gabdho isdagaalay oo gabdho Soomaaliyeed oo walaalo ah oo yacni meesha oo ka maslaxeyn lahaa oo isku dhaceen oo markaas isdagaalaya, meesha uu ka dhex maslaxeyn lahaa oo heshiisiin lahaa, hadduu isku sii diraayo oo isku ballaminayo, kaas nin lama dhihi karo. Waa nin aan damiir lahayn, waa nin aan xishood lahayn, waa nin aan ixtiraam lahayn, waa nin istaxyo lahayn. Wallaahi taasaa la dhihi karaa. Laa-inahu gabdhahan waa isdagaalaan, waa isku dhaceen. Gabdho dhoocilo ah weligood waa isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Meeshay ku dagaalayaanna lama ogaan karo, meeshay ku heshiinayaan lama ogaan karo. Mar hadday yihiin gabdho dhoocilo ah oo asxaab ah, khaasatan gabdhahan isticmaalo aaladda TikTok, meeshay ku heshiinayaanna ma ogaan kartid, meeshay ku dagaalayaanna ma ogaan kartid. Waxaa arkaysaa maanta ayagoo isdagaalsan, isla murmaya, iscaynaya, leef iskugu jiro. Berina waxaa arkaysaa ayagoo isla qoslayo, saaxiibo ah, iswato oo life iskula jiro, isla kaftamayo, isku faraxsan. Marka dooda qofka saddexeeye ka noqdo aa dhex ku haraayo oo ku dhex dhumaayo. Waxaa wanaagsan markay isku dhacaan aa aragtid inaa heshiisiisid, inaa maslaxaysid, calal aqal midda ugu fudud oo ugu yar aa samayn kartid, ama inaa ka aamustid. Ha isdagaalaano, ha isdilaano, ha isdeeyaano, axsan la ka aamus, dhexdooda ha gelin. Laakiin inaa isku balamisid inaa gabar saaxiib aa la tahay oo markaas ku aamintay in aa yacni gabdho kale ee isdagaaleen aa yacni loo aa u balamisid, aad tiraahdid kaalaya dila shirqooltii ugu xumaa, waa damiir xumo. Maafiya waxaa la sheegay sanadkii dhammaaday oo dhan inay xabsi ku jirtay, Gaal Shire xabsiga dhexe inay ku jirtay. Maafiya hadday soo baxdo maxaa filan kartaa? Hee, masiibadii dagaal aheyd oo dhan iska filo waaye. Maafiya waxaa laga dhex sheegay in ay ku sugan tahay Puntland, Boosaaso in ay joogto, dagaal ugu fakanayaan, dagaal mar kale, dagaal kulul oo ka dhex qarxay Ibalanso, dagaal la yiraahdo dagaalka Ibalanso abaayo, Fatuush iyo Maafiyo, Yaasmiin.
Dagaal ba-an ah ka dhex dhacay dhoocilahaas dhexdooda. Gabdhahaas Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Fatuush oo markaan dagaalka cirka iyo dhulka hal mar loogu soo qaaday Muqdisho, Puntland, Hargeysa iyo meelo badan oo gobolada Soomaaliya ka mid ah. Wixii gabdho ku noolaa waxay iskugu tageen ee balansanayaan Fatuush. Fatuush ayadana waxaa u qoran ha neefsanin. Waxaa lagu balansaday jidka 30-ka ee taalada magaalada Boosaaso. Fatuush waxay tiray: "Waa kan, waa taaganahay, waa imaaday, imaw camal." Surwaalkan waxaa u xirtaahay taagan tahay Fatuush markaa dagaal galayo oo keliya. Yaasmiin waxay tiray: "Waa taaganahay, meeshaas igu imow." Dagaalku waa leesbalansanayaa, gabdhihii way isbalansanayaan. Dagaal ba-an oo kulul ah ka dhex qarxay gabdhaha dhexdooda. Ilaahay maslaxad ha dhigo, Ilaahay dhexdooda usha Ilaahay dhexdooda ha ka qabto. Koley dagaal kulul waaye, bil Rabadaan waaye, faahfaahin dheeraad ah ma ka bixin karo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo, insha Allah.